أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bar dhammaanteen Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaac waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa oo inaga soo dhex gashay ciiddii iyo inaga soo gashay yooma Carafa iyo ayaa jirtay. Xalaqadaas waxay ahayd alukhuwa aliimaaniya ama alukhuwa alislaamiya, walaaltinimo islaamka inay ka weyn tahay walaaltinimo kasto. Walaaltinimada oo dhabta ah waxaa weeye Ilahay qowlkiisa uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka iimaanka isla qaatay ayaa walaalo ah, kuwaasna wax istiraya ayaa wax isku qabanaya. Walaaltinimada kale oo marka qabaliyada ah inay waxba ay taraynin, oo qof kasta camaashiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacala hortegayaa. Qabiilka idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum, markii buunka la yeeray Ilahay wuxuu leeyahay reer iyo reer hebel ma jirto. Saas daraaddeed ayaa halkan waxaan ka hadlaynaa insha Allah inay la ogaado xuquuqda ay dadka muslimiinta isku leeyihiin. Waagii isticmaarka uu soo gala wadamada islaamka ama gumaysiga aan leeyahay, isticmaar maaha, gumaysiga waagi uu soo galay wadamada islaamka ayaa waxaad moodaa dadka in raabidada ka dhexaysay, xiriirka in lagu koobay dhul iyo qabiil in lagu koobay. Walidalika islaamka markii ugu horreysay waxyaabahu la dagaalam waxay ahayd inuu islaamka dadka walaalada dhabta inay yihiin dadka isku iimaanka ah. Oo aayaddaas inama almu'minuun ikhwa waxay ka tarjumaysaa aadaat xasriga la geliyey iyo macnaheeda markaad balaaqada ku jirto markaad fiirisid inay tahay waxa islaam walaaltinimada dhabta inay tahay kan iimaanka ah. Maxaa yeelay labada qof oo iimaanka lah waxay isku xiriirkooda waa Ilaahay dartiis waay. Macnaha waxay isku xiriirinayaan caqiidadan ka dhexaysa isku xiriirinayaan, laakiin abaal iskama rabaan. Laakiin dadka kale waxaad moodaa inay abaal iyo iska rabaan xiriirada kale. Saas daraaddeed ayaa xuquuq ayaa ka laazimayso oo ah ninka walaalka ah xuquuq ayaa ka laazimayso. Waxaan ihi nabiga calayhi salatu wasalaam markii uu Madiine ka soo u soo haajiray oo Maka ka yimid oo magaaladu ku dhashay asaga ahayd, hawsha ugu horreysa oo qabtay markuu masaajidka dhisay waxay ahayd akhaa bayna almuhaajiriin waalansaar. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu slam wuxuu fahamsan yahay walaaltinimada dhabta ah horta haddaan gogosha aan loo aas-aasin, udubka loo aas-aasin, inay wixii ka soo haro dadka shaydaanka uu kala qayqaybinayo, gobol gobol iyo qabiil qabiil uu kala qaybinayo. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay subxana wa tacaala buqcadaas, qeybtaas, dhulkaas ardiga ah oo arkaysaa sida uu samaysan yahay oo xeebtaas leh ayaa Ilahay nagu abuuray. Ilahay waa nuu nicmeeyey dhul khayr badan asoo nagu abuuray oo barwaaqo ah, haddana wuxuu na siiyey muslimiinoo naga wada dhigay. Marka nicmadaas ay shukri naga rabto, nicmadaas haddaan gara weyne marka oo dhulka aan kala goosanno oo aan qabaa'ilka kala xirtaan, meelaha ay kala xirtaan, beri waxaa xujo kugu noqonayso Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa inama almu'minuuna ikhwa. Dadkan Ilaahay halkan ku abuuray, koonahan Geeska Afrika la dhahayo, qarni Ifriqiya lagu abuuray oo Ilaahay haddana u dooray qarni Ifriqiya, waxaa nagu nool dad Krishtaana, Etoobiya Krishtaana ku jiro, Kenya Krishtaana ku jiro, Sudan ha dhihin, Eritrea ha dhihin, laakiin annaga Ilahay nicmo weyn nu siiyey. Marka nicmadaasna waxaa lagu helay, waxaa lagu xafidi karaa islaamnima lagu xafidi karaa, wax kale laguma xafidi karo. Walidalika qabaa'ilka Carabta waa isdagaali jireen, ninba ninka kale ayuu dhici jiray, laakiin Ilahi subxana wa tacaala faalaf bayna quluubihim, quluubtooda muxuu ka alifay? Wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faalaf bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ay binicmati alislaam ikhwaan ku naqateen. Islaamkaas ayaa walaaliyey. Soomaali haddaan nahay waxa aan u baahannahay waxaa waye islaamnimada aan u baahannahay inayna walaaleyso. Qofkan markaa wax u dhimaysid iyo wax markaa wax u qabanaysid inaa ogaatarto maxaa wax ugu dhimaysaa? Ma diintu cadow diin darteed maa u colowday? Maxaa u colowday haddaa qofka la ciloweysa? Ilaa albuqd lilaahi haddaa wax la caloonaysid walaalka kugu dhashay oo aan islaamnimadan ku dhaqmaynin oo dulmiga ku jiro oo dadka dhacayo oo xumaanta samaynayo, haddaad ku taageertid ka waran, aada u xanaaqin, aad ku faraxsan tahay. Laakiin nin kale wax kaa hadlayno qabiil kale ka dhashay inaad u caraysan tahay, maxaa dhacay? Waxaa leedahay Ilaahay muxuu qabiilkaas kaaga dhaliyey? Wax kale kuma haysa. Waxaa leedahay Ilahay muxuu saas kaaga dhigay, ana saan iga dhigay. Macna lisaan xaaliga waxa weeye taxaddi cala Allah, Ilahay ayaa challenge la gelaysaa oo leedahay Ilaahay subxana wa tacaala Saas muxuu kaaga dhigay adiga? Waxaad ilaawday islaamnimadan aa haysid oo diintan qishka ka buuxo oo salaada aad tukanaysid oo haddana aad ummadda ina kala furfurtid, kala gogoysid aad rabtid. Waa mushkilo weyn. Walidaalika fahamka diinta islaamnimada wax ka weyn ma leh, iidan wax lagu hagaajin karaa. Qof bani aadan aan arko, aan dhulkiisa arko, markaan rabo inaan wax u qabto, waxaan ugu qabanaya Ilahay dartiis. Qofkaan muslim wey, xaqiisana dhiiggiisana bari uu yahay inaan dhaha wey. Ina dima'akum wacraadakum, Ilahay subxana wa tacala wuxuu nebigu wuxuu noo sheegay xaajatulwadaac markuu jeedinayo, war dhiigga ninka muslimka xaaraan uu kaa yahay, ma xalaalinsi kartid, bal cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraan kaa ah. Waxaas waxaa ugu tegaya maxaa la islaamka ay amray aniga ma aha asaga ina abaalka ka rabo ma aha. Walidalika annaga haddaa Somaliland waxaan u baahan nahay tasxiixu lmafaahiim, mafaahiimteena inaan saxno. Islaamka aan u malaynay salaad iyo son iyo sadaqa oo intana dulmiga aan ka wadno, islaamka dhabta ah ma ahan kaas. Walidalika xuquuqu markii laga hadlayo muslimiinta isku leeyihiin, laba qaybaa loo qaybiyaa. Qaybna waxaa waye qofka muslimka xaquu kugu leeyahay wey, raddu salaam iyo ibtidaau salaam waa la yidhaahaa. Xaqu lmuslim cala lmuslim, nabiga marna wuxuu yihi shan waay, marna lix wey. Xaqaas ma gudanaa? Isweydi su-aashaas, qof kasta isweydiiye. Ma gudatid, balse cadowga ayaa muslimka cadow ku ah. Maxaa dhacay? Siyaas ahaan iskaga soo horjeediin, laba qabiila kala tihiin, cadow isku tihiin. War xiriirka ka weynaa qabiilka oo ahayd islaamka dhana meel dhigtay. Marka lisaan xaaliga waxaad leedahay ma raba kii islaamka, kii oo annaga oo qabiilka noo soo horumarayaa leedahay. Qabiilka iyo islaamnimada, walaaltinida islaamka meel islama galaan. Laba mid le waa ama qabiilka kugu haraayo qabiliya, nin qabiliya naqaysa, dacuuha fa inaha mumtina, ayadaa wax ku bixinaysaa, iyadaa dadku abaalmarinaysaa, iyadaa ku ammaanaysaa, tuuga qabiilka waa ammaanaysaa, qaayinka waa ammaanaysaa, kulli qabiilkaas muxuu yahay aska ammaanay, iska difaacay, qasma u tahay qiyaamahana Ilahi subxana wa tacaala. Haa antum haaulaa wuxuu leeyahy maanta waa u doodeen dadda tvda fadhiyo ayaa u doodaya, dadka dhaalimiinta iyo siyaasiyiinta u doodayaan, ay difaacayaan, qaar kalena laayay u saarayaan. Ilahi wuxuu leeyahay yaa ka daminaya yowma alqiyaama? Dadkii dagaalada soo ku jiray maanta goday jiraan, waxay Ilaahay subxana wa tacala duco iyo waxay nagu leeyihiin kaliya. Laakiin Ilahay waxaa ogaataa faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal. Marka tolkaaga iyo qabiilkaaga mahane, adiga waxaa qabsatida qiyaamaha kuu jiro. Islaamkan wuxuu ku leeyahay inama almu'minuuna ikhwa ku leeyahay. Islaamnimada dhabta ah, ninka Islaam laa ilaaha illa Maxamad rasul dhahayo waa walaalkaa lagu leeyahay. Adna waxaa leedahay may walaalkay maaha, maxaa dhacay? Iyo reerkayga ma aha, maxaa dhacay? Waa kasoo horjeedaa leedahay. Walidalika raddu salaama ugu yar qofka inaad asalaamu calaykum, balse riwaayadaha qaarkood waxaa weeye ibtidaau salaam, inaad ka bilaawd waa islaamka salaanta wadada. Markaa nin muslim ku aragti inaad salaantid wey, xaquu kuu leeyahy wey. Xaqaas marka ma gudano, laakiin xuquuqda yaa dulmin. Waxaa kamid ah xuquuqda, waxaa kamid ah ijaabatu dacwa. Hadduu ku yeero uu ku yidhaaho waliimo ama meel kugu yeero ama aroos kugu yeero, inaa ajiibtid. Hadday duruuf jirta inaad ka cudur daaratid, laakiin inaad tidhahdid reer hebel ma tagaayo iyo aroos hebel aniga maaha, qabaa'il kale wada tagaayo ma aha. Muslimnimuu xaq uu leeyahay ijaabu dacwadaas. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi xaqa muslimka hada waidaa dacaaka faajibhu. Hadduu ninka walaalkaa ku yeero, waxaa kamid ah annasiixa. Ninka muslimka xaq uu ku leeyahay waxa way inaa u naseexaysid. Almuslimku waa mir'aati akhiihi, waa walaalkiisa. Adaa ani ceebteeda adaa arki karo. Waxaan rabaa inaa si aayar igu timaad tira walaalo ceebtaasaa leedahay, ceebtaas ka jooji, iska dhaha. Anin asaas kugu naseexayo, si sir aan kugu naseexayn. Laakiin maya, ruwaabyada ku dhahayo, ruwaabyada uu nabiga sheegay akhrisankay soo baxayo, athafa annaas ayaa dadka jihaynayo. Facebookyay leeyihiin, social media leeyihiin. Kii doqonka ahay microfonku qaatay, kii oo alkulista ahaa microfonku ka hadla, ummaduu jihaynaya, kii taariku salaadka ah ummaddu waaninaya, qabiiluu ku kicinaya. Walidalika mushkila nahays. Walidalika islaamnimadii yaaba khatar ku jirta, walaaltinima islaamadii ayaa baaba'ayso inuu qof kasta uu yidhaho marka dambe uu yidhaaho reerkayga, marka dambe roorka reerka adeerka hoose u kala sii baxaysaa, laflafay u kala sii baxay. Ilaahina subxana wa tacaala ummaddan inuu ku ciqaabaya. Idan naseexada wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam addiinu nasiixa, diinta anna waa nasiixa weye. Bini aadam gafa ka dhici karo, ama siyaasi ahaado ama sheekh ha ahaado ama qof walba ahaado. Diinta xaqa uu igu leeyahay ninka walaalkay inaan nasiixa aan xumaantaa ku arka gabadha walaashay, wiilka walaalkay inaan u naseexeeyo, maxaa xaqa igu leeyahay wey. Haddii xaqaas guda waay aan ku qoslo ka waran. Nin alkulista arko jidka maray, waa ku qoslay, waa ku farxaa, reer hebel waa kuwaan iska dhaaf, waa la yaqaan, waa cabaan, reerka dhanaaba dulmiyibo, reerka dhan waxaa le waa caba, cabidaa lagu yaqaana. Soomaalida camuumkaasaa na dilay.
Hal ninoo xuna ayaa reerka ku jiro, ummadda dhana la caynaya. War saas ma aha diinta, saas ma aha. Walaa tuziru waasiratun wisra ukhra. Qof dembi oo gala qofka looma qabanayo. Wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Kale kale ilaah loo hor istaaga, qabiil ilahay qabiil qabiil loo hor istaagayo, kaligaa hor istaagaysaa. Nin kasta wuxuu qabsadaa ayaa laga abaal marinaya. Laakiin aniga waxaa nala baray may nin keligiis wax qabsan kara ma lahaba. Corruptionka markii laga hadlayo sidoo kale, nin kasta wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay in adeerkiisa u baahan yahay. Maaha war in adeerka un baahan. Haddii aad aqoontaada leedahay, wax baratay, ilaahay aad tala saaratid, waxa wixii ilaahay ku diiday oo ku diidin maaha inaad ku raadisid. Soomaalida hadda waxaa laga hadlaya dowladda iyo corruption ka hadla, shacbiga dhana corruption, ummadda corruption le inay wax ku ninka hadduu aaminsanin ka waran, ma heli kartid wax, ma heli kartid ilaa laaluush bixisid. Kenyan tagnay, kibandhaha waxaa leeyahay askarta Kenya laaluush ma yaqaan, annagaa barnay lacag hoo, maxaa dhacay? Xataa nina kaa rabinaa siiyaysa. Marka shacbi asaga xafiiska meesha uu dheelma lahaa, u dhihi lahaa war xafiiskan xaqaa ku leeyahay aniga, wuxuu aaminsan yahay maya yaa jooga horta qabiilkiisuu raadinaa, maya qabiil hebel aa jooga, kanna maxaa loo hebel baa hebel aa jooga. Lidaalika corruptionka meelaha kow ka bilaawdo waxaa weeye kow waxaa weeye hunguriga wey. Hungurigana shacbiga dhihi maxkamaddu saa lacag siinaya shacbiga asaa darafka ah. Hadhowna wuxuu meel walba wuxuu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay maxaa wax loo qabo waay? War adiga horta corruption kaga bax, adiga is aamin, ilaahay tala saaro. Marka ummadda naseexadaas oo kale waa la isku baahan yahay. Marka inaan isku naseexayno, aan shacbiga loo naseexeya, la war idinka haddaad ilaahay tala saarataan waa iska dhici karta, xataa shabaabka waa iska dhici kartaa. Nin maalkaaga iyo xoolahaaga kaa qaadanayo xaqa u leedahay inaad iska celisid, laakiin ma rabtid, ma soo sheegaysa, waa qarne. Ama dad kala waxaa laga yaaba ama dowladda ku dhibaysaa mucaarad ku tahay, ama waxaa laga yaaba qabiila mucaarad ku tahay, hala laayaa leedahay. War ilahay waa ku ogsoon yahay. Dadka yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waa ka dhuuma karaan dadka, laakiin ilahay ma laga dhuuma karo. Qaraxa meel ka dhacay waa ku farxay, gobol hebel qarax ka dhacay waa ku farxsan tahay, maanta qaraxa dhacay, nin soo qoraya qarax lagu garaacay lagu yeelay, maanta hadalkiisaa garanaysaa inuu ku farxsan yahay wax dhacay, laakiin ilahay na ka sii ogsoon mushkili. Walidalika naseexadaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadduu hindis xataa inaad tiraahid yarxamuka Allah, xoqa kugu leeyahy qof hortaada ku dirsa alxamdulilah wiil yarxamuka Allah inaad tirahi xoqa kugu leeyahy. Qadka telefoonkaa fiirinayna insha Allah, xuquuqda wadayna insha Allah. Halo.
Oh, asalaamu calaykum sheekh. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa salaam adiga iyo bahda university. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeysa waa hooye Xaawo oo mataana feerta Nebi Aadan laga abuuray, yani ma dhulka may joogtay mise jannada? Su-aasha koowaad.
Nacam.
Midda labaad, naag hal laba dalaq ku furay oo aan rajactu dhihin dhowr sano ka bacdi ma soo ceshay, ma nikaax cusub ma samayn karaa? Su-aasha saddexaad, Ilaahay riyo ma lagu arki karaa? Midda afaraad waa dhulka toddobada dhul iyo waxa ka hooseeya, qur-aanka ma ka hadlay iyo waxa ku nool toddobada dhul.
Waa gartay, waa dhegeyst, su-aala waa laga jawaabi doona insha Allah. Qadka telefoonkaa fiirinayna insha Allah. Dhinaca kale. Halo, halo. Telefoonka ka fogow, telefoonka hadal, TV ka fogow. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Magacaygu waa Salaad Nuur Xirsi.
Codka waxay yar kor u qaad.
Magacaygu waa Salaad Nuur Xirsi.
Haye.
Waxaan rabay inaan hal su-aal aan ku weydiiyo sheekh. Maxay diinteena islaamka maxay ka qabtaa qof mas-uul ah inuu hanti islaameed ama hanti uu mas-uul oo ka yahay inuu dhaco oo khiyaano oo ku sameeyo? Diinta islaamka maxay qabtaa?
Qof maxaa tiri?
Musuq maasuq. Diinta islaamka maxay ka qabtaa qof mas-uul ah oo mas-uul umadeed ah inuu hantidii lagu aaminay oo musuq maasuqo oo dhaco hantidii oo ummadii lahay inuu dhaco oo musuq maasuqo? Maxay ka qabtaa dowladda?
Waa lagaga jawaab insha Allah.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, qofkaas asagana waa ka go-ay. Su-aasha koowaad walaalka u weydiiyey oo ahayd horta tin uu xukunka aan weydiin, waxyaabaha xukunka qofka uu faa'iideynayo in laga hadlo ayaa muhiim ah. Su-aasha laba maraan furay, 2 sano ayaa kasoo wareegatay, qofkaas maku naqsan karaa? Nacam, hal dalqaa ku harsan. Halkaas dalqana maadaama cuddadii ay ka dhamaatay qofkii, Muddadeeda dhammaatay, ama 3 bilood ha ahaatay ama saddex dhiig waxay ahaataba, oo 2 sano ay ka soo wareegtay, nikaax cusuba ku soo noqon kartaa. Maxaa yeele dalqaa weli kuu dhiman, marka uma baahnid inuu nin kale ni dhex galo, maadaama dalqaas kuu dhiman tahay, nikaax cusuba ku soo noqon kartaa. Dabcan su-aasha kale oo ah Umuna Xaawa ma waxay jannadii may joogtay? Dabcan Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay Aadan in jannada la geliyey oo jannadiina laga feeray usoo jiifo. Xadiiska Imaam Axmed Muslim wuxuu leeyay baynama huwa naa'im, asoo jiifo oo jannada oo ku jira ayaa laga feeray, ayaa laga qaaday. Nacam. Masalada kale oo iyadana ah ardiga samaawaat ardi waa sheegay sabca mithluhuna, aayad qur'aana sheegtay inuu 7 ardi uu yahay, laakiin qur'aanka mar kasta tafaasiisha oo ah maxaa cirka joog laga helaa iyo maxaa dhulka laga helaa maha. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo sheegaa mar kasta inuu 7 ardi ay jirto, nas qur'aan ayaa ku soo arooray. Marka bini aadamkana waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay awoodaa la siiyey inay samadan ay baaraan, ay dhulkan ay baaraan, balse wasakhara lakum shamsa alarda, samaawaadkii ardada Ilahi subxana wa tacaala waa noo saqiray. Marka waxaad moodaa walaalka su-aalihiisa inuu ay u badan tahay kuwa ah iska cilmi ah, aan fiqi aan iska aan ahayn. Culamada dabcan waa isku khilaafay Ilahay riimo lagu arki karaa. Su-aashiisa kale waxaa leeyahay Ilaahay qaara waxay yidhi yumkin waa la arki karaa in Ilahay subxana wa tacaala, laakiin ra'yaduus laysa huwa alxaqiiqa inay ahayn. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala waxaa la yidhaha laa yashbuhu shay, wax lagu shabaha ma jiro ayay dhahaan, laysa kamithlihi shay wahuwa samiic albasiir aayad ilaheeda. Marka wax lagu shabihi karo maadaama uu jirin, marka ru'yada xaqiiqa ma noqonaysa dhahaan culamada. Ama su-aasha walaalka kale ugu dambeysay intaan gelin, walaal baa qadka ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli saat.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli saata.
Waa ku maqla akhi, waa fiicanahay alxamdulilah.
Waa ku fiican sheekho, Ilaahay dartiisa u jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad ku jeclaad, axabaka Allah aladi axbabtani min ajli. Ilahay janno firdowsana u kulmi. Labada qof Ilahay dartiis ku jeclaato, wuxuu noo sheegay nabig alayh salam janno firdows inay ay jannada ku kulmayaan, manaabir cinda Ilaahay agtiisa ah, Ilaah nagu kulmiye.
Aamiin sheekho, waxaan ku weydiinaa ma taqaannaa?
Ha.
Inaa diinteen maxay ka qabtaa qofka wax sixro ogna inuu gaal yahay?
Ya.
Qofka wax sixro
Ha.
waa ognaa inuu gaal yahay.
Waa gartay.
Laakiin kan oo sixirka asi oo loo sameynayo kaas diinta maxay ka qabtaa? Gaal miya mise waa dambaabasi?
Kan loo sameynayo soo ma?
Haa, kan loo sameynayo gaal miya mise waa dambaabasi?
Waa gartay, kaasna waa kaaga jawaaba insha Allah. Dhinaca kale. Halow, halow, codkaaga ma maqlo. Qofkaas TV-ga daawana umalaynaya. Halow, waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Dhinacan kala fiirinayna insha Allah. Ayib, su-aashaana ka sii jawaabayna. Masalada mas-uuliyadda maalka oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye waa maal khatar ah, walidalika ikhtilaasaa la yidhaahaa. Maalka dowladda maal shacab dhan laga xada wey, shacab hal qof lagama xadin. Maxaa yeele maalka shacbigaa iskale, canshuurahooda laga soo qaadaa, iyagaa iskale. Dowladda lagu sheegayna waa shacbi sideeda. Marka waa ka daran yihiin leeyihiin culamada qaarkood, waxay qabaan dembi ahaan waa ka daran yahay oo qofka inuu maalka uu xado. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dulmi uu ku tilmaamay masaladaas oo kale, qofka ah ammaane loo dhiibo Ilahay qiyaamaha waa weydiinaya. Nabiga alayhi salam xadiiskii wuxuu ahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi falimaamu raaci. Imaamka waxaa nin kasta nin mas-uul laga dhigay oo ummad maalkeeda loo dhiibay inuu asaga guriga ka dhisto, ama nin hay-ad lacagteeda haayo oo hay-addii gargaarka dadka ahayd asaga gurigiisa ilmihiisa ku soo celiyo, waxaasoo dhan caquubadeeda adduunyaday ku soo degdegtaa. Saasay dhihi jireen culamada, adduunyaday ku soo degdegaysaa. Maxaa yeelay Ilah waa weydiinaya, dadka waa ka dhuuman karaa, dadka waa ka qaran karaa, laakiin inuu uu la xisaabtamo. Walidalika min ayna laka, waxaa qofka qiyaamaha waxaa la weydiinaya, xadiisku wuxuu laa tazaalu qadam alcabd, siraadka qofka ma gudbaayo ilaa xataa yusal can arbacin, afar la weydiin. Waxaa leeyahay can maalika, halkee ka keentay maalka?
Wuxuu dhihi doonaa maalka dowladdaa soo xaday, maalka xaqdaro ku qaatay, waxaasna qiyaamaha siraadka qofkaas kama gudbayo. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta maalka dowladda oo corruptionka la leeyahay, laaluushka, ha iska ilaaliyaan, oo arrintaas waa arrin muhiim ah. Ilaahay uga baqaan iyo dowlad ka cabsan keliya, Ilaahay ka cabsadaan. Waa loo aaminay, ammaanuu hayaa ummadda, uu khidmo hayaa ummadda, wuxuu dheerayaa male. Ilaahay subxana wataala waa imtixaanay, asaa mas-uul looga dhigay inay ka madaxweynaha kasoo bilow ilaa kan ugu hoose inay maalka ummaddaas iska ilaaliyaan. Maxaa yeele waa la weydiin doonaa qiyaamaha insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas cilada haysta isagana ma maqlayo. Dhinaca kala fiirina insha Allah. Walaalka kale wuxuu leeyahay ninka saaxirka ah. Nacam, ninka saaxirka hadduu aamino sixirkiisa waaba la dilaa, isku hayaan culamada qaarkood. Hadduu aamino inuu wax ku dili karo, kufriga loo dilaa iyo xada loo dilaana waa la isku hayaa, kaafirnima loo dilaya. Laakiin ninka kale naftigiisa xadiisa kusoo arooray oo sixirka uu tagayo, man ataa kaahinan oo caraafan wasadaqahu bima qaala faqad kafara bima unzila calaa Maxamed, kama qaala sal alay slam. Wuxuu leeyahay ninkii dadka gabdhaha caleelaha shabiyo iyo saaxirka u taga oo u taga, wuxuu leeyahay igin gaalo waay naftigooda. Maxaa yeele wuxuu ku kufriyey diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyo ku kufriyey. Walidaalika sixirka wuxuu ku qaban kara ma laha, wuxuu kaa yeeli kara ma laha. Markaad Ilaahay aad aamintaa, isla markaas aad micwadadeenka daawadiis waa la cadeeyey, nabiga cadeeyey alayhi salatu wasalaam. Laakiin inaad u tagtid ina qof halee dhibo ama qof halee soo sixro ama ha i jeclaysiiyo, diinta kaga baxaysaa. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh, seetahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, marka koowaad waxaa waaye waa ku salaama adigii dhammaan barnaamijka dadka wado.
Jazakum Allah khayr.
Shiiqow, waa xanuunsanaya, waxaa rabaa horta marka koowaad Ilaahay dartiis inaa iigu soo duceysiin dhammaantiin.
Abshir, abshir, insha Allah waa lagu soo duceynaya adiga inta xanuunsan o dhanba insha Allah.
Oo.
Halow. Qofkaas duca kaliya dalbad, waa la duceyn doonaa insha Allah. Marka qofkaas asaga waxaan leenahay marka maalkii ayaan ku jirnay oo qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo. Marka qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayay hal su-aal oo deg deg inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye.
Su-aashaasoo ah xoolo agoomeed, dhul agoom ay leedahay haddii laga dhiso masaajid iyagoo aan raalli ka ahayn, maxay diintu ka qabtaa?
Ha, ma banaan akhi, maalka agoonta masaajid maahane wax laga dhisi kara malaha. Waa mushkilo, waa in lagu tasarufo maal agoon waa khatar weye.
Waad mahadsantahay.
Marka markii la dhahay inamaa yakuluuna fi butunihim naaran wasayaslawna saciiran, Ilahay ugu goodiyey yakul kul cunad keliya maaha, waxaa ka mid ah in meel xun lagu dareeco, wax lagu dhiso, la gubo, waxaasnaa soo galaya. Marka xaaraan wey akhi arrintaas.
Sax, waad mahadsantahay sheekh, aad waad mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Baarak. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-a filaya asagana. Dabcan su-aalihii halkaas marka waxaa noo socotay xuquuqda aan ku leenahay. Waxaan yiri ninka inaan u naseexayno dadka hadda la sheegay corruptionka oo mas-uuliyiinta ah la sheegayo oo la dhahayo xoolihii iska dhacaan. Annaga Soomaalida waa ku faanaaba, waxaa lagu leeyahay meel oo lacag lahaa la geeyey meesha. War ninka maxaa meel lacag loo geynaya? Maxaa dhacay? Inuu wax xadamaa loogu talagalay? Maya, maya, lacagta waxaa loo dhigayaa nin makiin amiin ah. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi amiina ah. Meelaha lacagaha iyo qasnadaha iyo xisaabaha dad aamin oo Ilaahay ka cabsanaya in loo dhiibo wey, maaha inuu nin qabiil wato oo qabiil lagu raalgaray maaha. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa mahadsantahay, waa ku salaamay. Magacaygu waa saddexan, waa Cabdifataax Maxamuud Cali, waxaan joogaa Soomaaliya, aan joogaa sheekh.
Ha, waa garta.
Gaar ahaan Baydhabo ka joogaa. Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo shirkadahan oo dadku ay maalgeliyaan. Tusaalahaan qofka markuu shirkadda ay ku maalgelinayso waxay kusoo siisaa lacag ay ku siisaa. Lacagtu waxay saartaan dulsaaray saartaan. Tusaale hadda shirkadaha waxay saartaan 0.1 ay saartaan. Marka haddii aan 3000 aan qaato, 3300 laga qaadayo, sheekh, ribo miya?
Nacam, ribo cad way. Haddii lacagta xataa bini la saaray, iska dhaaf zero zero sheegaysaa, waa ribo. Lacag haddii lagu deymiyo oo lagu maalgeliyo oo lacag hadhow markaasoo gudaysid hal bini la saarto, waa ribo cad wey. Marka labadiina dembigaa ku jirtaan, ribadana ma barkoobayso, ka fogaada.
Markaad sheekh waa iska daya ma ani marka waa iska dhaafaa mu lacagta marka.
Ha, waa iska dhaafi haddii lacag lagu saaranayo. Hadday tahay baaba musharaaka haddaad naqanaysiin oo baaba muraamaxa lahaa, iyagana adigina aad xoogi leedahay, iyagina lacagta bixinayaan oo markaas ay waxa tahay nisbada Oo wixii faa'iidana la qaybsanayo, khasaare la qaybsanayo gaar wey. Laakiin 3000 aan ku siinayaa, hadhowna 3000 iyo hal senti ay siinaysaa, hadday tahay ribo cad waa ka bax, haddaba ka bax ka.
Waa ka baxana, waa iska joojinaa mo.
Waa jooji, waa joojinaysaa ha ribadaas. Ilaahay xarb ilaahay waa iyo rasuulkiisa.
Sheekh Allah Allah ku Sheekh Allah ku barako, waa mahadsantahay Sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca qadka telefoonka, halo. Qadka waxaan filayaa qofka telefoonka ka fogaado, TV-ga ka fogaado, telefoonka igala hadlo mar kasta si aan isku maqalno. Qofka hadduu ka fog yahay oo telefoonka TV inuu codkiisa dhegeysan ismaqlayn. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheikh, aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Sheikh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Baarak Allah fiik. Waa gartay.
Sheikhow, maamada ayaa naga xanuunsanaysa, marka maamada dhib baa waxay ku qabtaa dhanka cibaadada, ma garatay, gaar ahaan salaada.
Waa gartay. Oo maxaa dhibaya? Weyse qaadka maa dhibaya mase rukuuci iyo sujuud?
Weesaqaadka waa dhibayaa, markaa gogobaysi baa adeegsanaa.
Waa fiicantiin.
Dhibta kale ee haystaa wuxuu yahay dhanka salaada, maaragtay, badanaa daahir maaha oo marmar baa xaajada oo kalea ka imaanaysa iyadoon ogeyn, oo dharkeedan badanaa daahir ahayn. Hadda bishii la soo dhaafay marmar in badan salaadu waa dhaafaysa oo ma tukanayn sababo la xiriira dhanka dahaarada. Marka maxaan samaynaa?
Maya, inay dhaafso maaha. Fiir, salaada lama dhaafayo qofka. Salaada waxay ka dhacaysaa markay maskaxda ka tagta keliya. Qofka haddii maskaxdiisa ay joogin markaasaa salaad laga rabin, laakiin intay maskaxdiisa joogto nijaas looguma tagayo salaad. Taas waa inaa qaacidadaas qaadataan. Salaada waa waxyaabaha dadka markay xanuunsan yihiin salaaday sahalsadaan, markaasaa la rabaa ilahi in uu sii dhawaadaanba.
Sax.
Laakiin annaga markay dadka isbitaalada galaan wuxuu iska aaminaya shaydaanka uu waxyoonaya, dhahayo nijaasaa ku jirtaa, meel nijaasaa joogtaa, ha tukan, hadhow soo qalayl, saasuu ku dhimana, salaad aanu ku dhimana qofka, waa khatar. Marka hooyo waxaa leedahay Ilaahay subxana watacaala diinteen khafiif uu ka dhigay, diin adag adag maaha. Salaadaha isku dhadhaweyso. Salaada duhur ayaad hooyo yaa la dhaqin, yaa wax loo samaynin iyo gabagabaysanin.
Sax.
Markii oo cabaayadda ama waxa loo xira laga bedelo, casarka markuu soo dhow yahay camal ha laga bedelo, ha gabagabaysato.
Ha.
Duhurka ha tukato, casarkan ha ku darto, hadhowna ha iska joogto. Haddana cishaha markuu soo dhow yahay haddana hala nadiifiyo, kadibna maqrib cishaha isku darto, haddana saddex rakaca oo maqrib iyo afar oo cishaa. Hadhowna salaad subax markay soo kacdo tartiibkeeda, laakiin marnay salaaddii ka tegin.
Maasha Allah sheekh, aad ba ma su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay su-aasha labaad, su'aal labaad. Sheekh, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad baa jirta, ku soo celinaya insha Allah.
Haya, baarak Allah fiikum insha Allah.
Hay.
Qadka dhinaca kale low qofkaas isagana waa ka go-aan filayaa. Nacam. Marka waxaan leeyahay walaaltinimada islaamka ayaan ku jirnaa weli. Qadka telefoonka qofka markuu ka hadlaya waxaan dhowr jeer aan sheegnay telefoonka ha ka hadlo. Halow.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh Usuuli, su'aal waxaa qabaa: xaasku hadday waddan kala joogto, anigana waddan kala joogo, shahwadeeda ma u diri karaa? Ma lagu baxrim karaa?
See ugu dire?
Ay suurtagali weysan isku imaan.
Haddii la hubiyo oo shahwada shuruud ay leedahan filaya, takhaatiirta arrintaas kala tasho. Wax la diri karo oo sii soco kara ma jiro, muddo yar oo gaaban oo qofka laga qaadaya jirto oo ilan waa buri kartaa. Caafimaad ahaana ka hadlayaan, waxaan akhriyaan ka hadlaya caafimaad ahaan, laakiin dhakhtar ahaan
Maya, diinta maxay ka qabtaa sheekha? Inaad tahay mogtahay, diinta maxay ka qabtaa taas?
ficil ahaan horta waaqic ahaan wuu dhici kartaa in la qaado shahwo.
Waa dhici kartaa, haa.
Ama haddii la qaado ninka shuruuday leedahay labada qofood oo shahwada la isku shubay, shuruuday culamada u dejiyeen, dawaabiday leedahay. Ko waxaa ka mid ah labadaas qof inuu nikaax rasmi isku qabaan, laba qof oo isqabin la iskuma shubi karo. Labo, waxaa shardi ah in gabadha ukunteeda ay tahay ukun kale aan la keeni karin, ninkani ay shahwadiisa ay tahay. Labadaas shardi oo dhakhtar aamin haddii la helo, shardi maaha inay kala fogaadaan ama isla joogaan, shardi maaha. Nacam. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofka waa ka go-a isagana, qofkaasna waa ka go-ay. Ayib, naseexada aan ka hadlaynay. Halow, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Yaa qofsili, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Ustaade, su'aal qabaa.
Haye.
Ustaade, su-aashu waxaa weeyaan, Xaaskiisa isku dhaceen.
Akhi, telefoonka hadda TV-ga iska daaf, iska daa.
Haa sheekh, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Nin baa xaaskiisa isku dhaceen.
Maxaa ku dhacay? Xaaskiisa isku dhacay?
Nin baa haa, xaaskiisa isku dhaceen.
Ee isku dhaceen, waa garta.
Kabacdi carruurtii bay ka kaxaysay oo guriga way ka baxday.
Waa garta.
Biilkii iyo nafaqadii waxa u diri jiray waa diiday.
Waa diiday.
Haa.
Waa garta.
Carruurtiina waa ka wadatay oo guriga kale la tagtay.
Waa garta.
Marka sheekh, biilkiina waa diiday qoftaasi, carruurtiina waa kala maqan tahay. Marka maxaa xaqoo lagu leeyahay?
Nacam, fiiri, adi hadda dacwaa sheegata mugtaa arrinta markii laba xaas iyo nin iyo xaaskiisa ka dhaxayso, xukun lama deji karo ilaa ay labada dhinac la dhegeysto xaq ahaan, sharci ahaan. Maxaa yeeley arrintaada fatwo ma ahna, waa qaalinimo, waa qadaa wey. Marka waxaan ku leeyahay magaalada aad joogtiin waddanka Africa u badan tahay meesha aad joogtaan ama Soomaaliya u badan tahay.
Haye.
Maxaa yeelay meeshan guryaha raggaa ka carara, dumarka ragga ma carara, dumarka ma cararaan. Marka hadday guriga ka kaxaysato ilmaha inay Africa joogtay u badan tahay. Marka qaaliga oo waddankaas ku dacwo, maxkamadaas tag, maxkamadda labadii dhinacni dhegeysanaysa, xukunka waa helaysaa insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Waxaan rabnay inaan ku weydiiyo hadda xajkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeeyday waalidiintii aaday xajka waxay waayeen baabuur meesha geeyo, ciidiina waa ku gashay. Marka soo ciid maxuu noqaa xajkaas, maxuu noqaa maadaama ay dowladdii qandaraas ay ku siida dada ayaga jaabka ku wataan, hoteelo ka fog la dejiyey, gawaarida aan loo diyaarin, cunooyinkii aan la helin, intaasoo daqli oo dhaqaalo laga qaaday aysan dadkii awoodin. Soo musuq maasuqa qayb kama ahna hadda ay dowladda sheegayso.
Nacam, baaraka Allah fiik. Akhi, waa dulmi dowladda, musuq maasuq wey. Waa mar kasta anigu markii arrimaha oo dowladda la sheego waxaan idhahaa mala xaqiiqsaday, waxaasaan idhahaa oo ah Soomaalida mushkiladeena waxay tahay waxbaan iska sheegnaa. Aniga xij dhowr jeer aan aadnay, waa aadnay haddaba oo dhowr sano aadaynay. Ma dowladdii hadday musuq maasuq ku samaysay hoteelada xun hadday dejisay ama hoteelo xaramka ka dheer ayagoo u ballan qaaday inay xaramka dhow ay dejiyaan, dembigay galeen. Laaluushka hadday qaataan ilaahina waa la weydiinayaa, mas'uuliyaddan sheegaya way ku jiraan. Laakiin dadka waxaa ka maqan arrimaha oo ah mashaacirta oo ah Maka in la aado ama Mino la aado, Mino in la aado iyo Musdalafe iyo Carafo, dowlad teena iska dhaafeed, dowlad shaqo ku leh ma leh. Wasaarat alxaj oo waxaa shaqo ku leh oo Sacuudiga xaq ku leh tanaqulaadka, ayagaa dadka qaadayo, basaska dowladda shaqo kuma laha. Dowladaha waxay shaqo ku leeyihin kaliya anaga Ingiriiska markaan ka baxno maalan hoteelkaa dejinayno Maka Madiino annagaa shaqo ku leh, shirkadaha iyo dowladaha shaqo ku leh. Laakiin mar haddii Mino la gaaro, aniga waxaan xasuustaa sanada xajiyey Carafo inaan maqribka markuu dhacaal rabaa in laga soo baxo, Musdalafa in la yimaado rabaa, qortuuray sameeyeen dowladda Sacuudiga, waxay sameeyeen wasaaradda qortuuray sameeyeen, intaasoo malyan ala rabaa in la daad goreeyo, basas lagu qaado. Marka nin dhahay ani hale hormari iyo ma jirto, qortuuray sameeyaan ru'asada oo wakiilada ka ah dowladaha iyo shirkadaha la iskugu geeya, ayagoo hortooda joogo, kii hor soo baxo waxaa leeyahay majmuucu fulana la qaadaa ama dowlad fulana hadda la qaadaa. Marka waxay dowladdeena ay shaqo ku leedahay walaa wasiir uu ku leeyahay, xaqiiqatan ka hadlaan arrinta oo Carafada iyo guuritaanka ma jiro. Habeenkaas anaga waxaan ka soo tagnay 1da habeennimo baska aan ku qornaanay, intaas dadkaa la daldalay. Haddana baskiya markaan kowda imaan Musdalafa, maqrib iyo cishe meelaan ku tukanaa waay, maxaa dadka malaayiinta horaana boosaska dhan qaateen. Marka arrimaha qaarkood oo ah hoteelada iyo dembiyada galeen dowladda, waxaan leeyahay ilaah kaga cabsada. Laakiin arrimaha hadda la sheeg sheegayo oo ah Carafa dadka gafta iyo laa dowlad Soomaaliya walaa dowladda Indonesia walaa dowlad Jarmal walaa Britania aan shaqo ku lahayn, wasaaradda xaja iska leh tanaqulaadkaas sida aan ku naqaano xajka. Marka Soomaalida waxay iska taqaanaa ninaa wax u horseedayo, hebelaa waxa sameeyey qaradka, hebel iskaaga dhagaa. Marka xaqiiqadan waxa weye waidaa qultum facdilu, cadaalad ina sheego waa dowladna loo exan, intan loo exan. Marka amaa musuq maasuqka oo ah inay cunto fiican ay sii waayaan markii la joogaan ka hadlaa Mine, Maka iyo Madiina ka hadlaa, mashaacirta xataa contractay galaan hadday naaqus ay ka dhigaan, dembiga dowladdeena iskale. Maxaa yeele inay cuno u qori waayaan waxay tahay lacagaa laga qaaday, meel fiican lacag fiican cuno fiican ay u qoraan waa tahay. Amaa basaska yaa lagu eedin, laa Ingiriis yaa lagu eedin walaa qof yaa lagu eedin. Qadka telefoonka, halow.
Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh waa
Baaraka allahu fiik.
Sheekhow, laba su'aalood baan qabaa.
Tan koowaad,
Magacaygu waa dalka Mareykankan jooga.
tan koowaad.
Sheekhow, waxaan ka shaqeeyaa shaqo la yidhaahdo Uber oo kuwan maaragtay deliveryga cuntada qaadqaada. Sheekh, mararka qaar dee kolleyba cuntooyinku maahin aad cuntooyin aragaysid marka uu application kuu soo dhigo, laakiin mararka qaar khinsiir baa iskaga jira. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Inkastoo de aan meesha lagugu bayaamin, mararka qaar lagu qabeynayo, marka in shaqadaa ka shaqaysid taasi
Su-aalan kaa weydiina arrintaa waxaad qaadaysid.
waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad ku dartana su-aalan kaa weydiin rabaa.
Ta labaad waxa weeye, sheekh, shaqaa jirtaan ka shaqeeyo oo dharkiyo waxaa baan ma ogtahay, sheekh, oo aan feerfeereynaa. Dan shaqadaas mararka qaar dharku waxa weeye waa dhar dumadeed oo kastuumo iyo waxbaa ku jira iyo keysaliyo, haddama fahantay. Marka sheekhow, shaqadaasna de waxa weeye shaqadaasna waxaan idin waa in sheekhaas aan weydiiyo. Dan su-aasheeda labaadna waa taas, labadaas su'aalood.
Tan Uberkan wax kaa weydiinaya, Uber Eatkan kaa weydiinaya, Uber Eatka wax kaa weydiinaya.
Aad si fiican.
Waxaa markaa qaadaysid dalabka adigoo joogo boona kuu timaado, waxaad qaadaysid ma ogid, bac isku xirina lagu dhiibaa, aqaadaamaya mase waa og tahay inay qansiir ku jiro, qamro ku jiro?
Mararka qaar may, sheekhow, mararka qaar cuntadan weeyaan, mararka qaar waxay siiyaan khamri bay siiyaan khamriga, laakiin anoo meesha u taagan baan kansalaa. Markaan arko wixii qaada baan kansalaa.
Ha, marka
Taas waa saasaan waxayaa, laakiin tan kale
maya, waxaa taasaa ku saxan tahay. Hadday tahay qamri iyo wax la qaadayo, cancel, ha qaadin oo xujo kuma noqonaysa inaa qamri qaad. Laakiin wixii ku qarsoon aad ogeyn qaad, waxba ha fafatishin, ha furfurin, ha baabaarin, baakada ha furin.
Si fiican, aad ba mahadsantahay sheekh.
Taas waa fahmay. Ama masala nacam, waa la dhaqi karaa malaabis nisa, waa la dhaqi karaa, wax shaqo weeye.
Waan su-aasha.
Haddaa adiga naftaada u cabsanayn oo asnaad inaad ku fidnowdid oo gabdhaha kastuumadooda markaa aragtid shahwi way ku gelin, naftaada haddaa u baqda gaar weeye, ama tacafuf inaad, laakiin xalaal hadday tahay, nacam, waa feereyn kartaa dhar dumar iyo dhar raag, rag waa feereyn. Maxaa yeele dumarkan meesha ma joogo, malaabisa taal, dharayaal, dharkane dharka gaal iyo muslimka lama laha iyo cawrana ma aha dharka laftigiisa, insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow, qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow,
Iyo cawrana maaha dharka laftigiisa, insha Allah.
halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay, see tahay?
Baaraka Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr.
Sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo.
Waa garta, weyd.
Sheekh, xaaskeygaa isqabanay anigoo xanaaqsan muddo, ifur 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 i dhahday. Maalinkii dambe aniga waa xanaaqa, waxaan idhi hal dalaaqaan kugu furay. Dalaaqda waa iga dhacday. Kabacdina laba wiilo markhaatiya uu sameeyey, dalqadii waan ka soo laabtay. Marka familigeeda iyo ayada iyo ma muhiima inay macnaha dalqadaas ah ayagoo ogeysiiye markaan soo celinayo, mase waa wax aniga iga go-aan oo go-aan aniga aan leeyahay?
Iyada inaa u sheegtid waa familka, dhib ma laha, laakiin ayada waa inaa u sheegtaa cala alaqal inay ogaato islaan la qaba inay tahay ee xaaraan ugu dhicin ama nin kale ay shukaansanin, waa inay iyada u sheegtaa kow.
Waa gartay.
Nacam, laakiin xaqa u leedahay inaad soo naqsatid maadaama hal dalqa aad ku furtay. Rajactada lagalama tashanayo oo rajacta inaan ku iraahra mogosha lama dhahayo, maxaa yeelay intay muddada ku jirto xaqa weli xaala zawjiya ma dhamaana, weli waa xaaskaaga wey, expire datekaa dhiman. Si kale haddaa u dhigo, waqtigii dhacay ka hor intay markay dhacda kabacdi iyada xur yeelanayso markii la raba in lagu naqdo, intay dhicin, laakiin weli xaqa u leedahay inaa ku laabatid, laakiin waa inaa u sheegtaa lilcilmi. Waa maxaa yeelay inta badan dadka gabdhahay ka qariyaan, hadhowna mushkila ay noqonaysaa. Marka culammadan khilaafkooda iyo masaa'il dheeraa la galaya. Marka waxaa ku wanaagsan inaa u sheegtid, aad tiraahid walaalay rajacta ku iri ogow, insha Allah.
Maasha Allah, sheekh shada.
Dhinaca kale, halow, halow, waxaan filaya qofkaas telefonka ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas TV gu dhegeysanaya filaya, asna TV ka dhegeysan, telefoonka hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Sheekhow, ku salaamay.
Wacalaykum salaam, baaraka Allah fiik.
Sheekhow, waxaa doontay gabaraa doontay.
Waa gar.
Marka aan cideeda aaday, marka duqii waa iisoo diideen. Marka haddaa la fakada ka waran?
Ma adiga kaligaa maxaa u doonata? Maxaa reeraha ugey weysa? Ila nin iska socdo keligiis yaa gabar siinayo, aaw reerahayo?
Maya, famil ahaan aan ku tagnay.
Haye,
Marka waa iisoo diiday. Marka haddaan micnaha gabadhana way rabtaa.
muxuu ku diiday? Sababta maxay tahay? Reason ma sheegay? Reason sharci miya wuxuu kugu diiday?
Ya.
Si sharciya.
Nacam akhi, magaalada joogta qaaliga u taga, dacwo wey arrintan laftigeeda, dacwo weye. Dacwadan waxaa fiican qaaligu wuxuu ku xukmo, hadduu ogaado inuu sharci soo joogaa la meherina, dhib male, laakiin waa ina la dhegeysta asagana odayga wuxuu ku diiday.
Sax. Sheekh, su-aasha labaadna xitaa mataqaanaa?
Ma aqaan.
Ninaa salaad tukanayay.
Ay.
Marka ninka taleefanka taleefona u soo dhacay.
Waa gar.
Taleefanka soo bixiyey, wuu fiiriyey lambarkii, fiiriyey, wuu ku celiyey. Ya marka ninkaas dhowr dhaqaaq uu sameeyey. Marka salaadiisa ma ka buraya mise waa socod?
May, waa jabta, waa jabta salaad, waa ka jabta ninkaas. Haddii dhowr dhaqaaq uu sameeyey, uu ku celiyo oo teleefon sameeyey, waa ka jabta salaad insha Allah.
Ay sheekh, waa mahadsantahay.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'ay telefonka, intaad dhegeysanaysa waa ka go'a qadka telefoonka. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Salaami, Soomaaliya ku weeraay sheekhow, su'aalo fadan intaan ku warsad.
Waa weydi kartaa fadi insha Allah.
Okay, sheekh may ku warsaday sheekh gabra isjeelani muddi marka xiriir noo dhexeey, marka ma embatay urbo ambati wadanka Mareykanka ambati. Sheekhow, marka anina Soomaali rooga gaaraan bay dhowrooga, haddii lacag ay indirta aan lacagta tiidan isticmaal oo mayba ka balangna intii hagiijeeso ka balangni, marka lacagtii indirta isticmaal koreen mayba waa cunti wal kuweelada kore lacagtii indirti oo anas jeel.
Nacam, nacam, waa kusi. Maxaa dhacay? Gabar fiican oo ninkeeda soo dhaqaaleynayso, waa banaanta, lacagteeda ku bannaan tahay maadaama halkaas jirto, adina maadaama ay saas kugu dadaalayso, ballanteeda ilaali, ku dadaal adna insha Allah. Laakiin lacagta xalaalay ku tahay maadaama aad ka xoogin, aad ka xadin, ee wanaag ay ku siisay, wax fiican way insha Allah.
Sheekh, marul meeraasa in guursato abadoo kale in guursato saas saas lacagtii in siyaas marka aad isticmaal korma lacagtii.
Waa isticmaali kartaa, waa isticmaali kartaa. Lacagta ma ka xoogta adiga?
Ma makuogna no se kuogi lacagtii makuogna yahay garood, marka ma ay intiraas marka ilaa hadda marka may waan ku wada yarti i wada korto ma waana gini jey korto ma.
Ay khalaas. May, laakiin fiiri, waditaanka gaar waay tiis, laakiin lacagtan maadaama aad ka xoogan xalaalay ku tahay.
Eedan maasan sheego, ilaahay ka bara.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Qofkaas waxaan filaya asagana waa ka go'aan filaya. Dhinacan kale aan fiirinayna. Qofka waxaa la rabaa telefon markuu ku hadlaa, dhowr jeer aan ku celiyey, telefonka ha ka hadlo, TV-ga ha ka fogaado. Hadduu ka fogaanin waa dhib insha Allah. Marka naseexada aan wadnay, qadka telefoonka miya? Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Wa salaama sheekhow.
Baarak Allah fiik akhi.
Allah ku xafido. Waxaan rabay su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Tafadal, weydi akhi.
Laba hablood ayaan dhalay, labada hablood waxaan isku haynaa hooyada waa la gudaa iyo ma la gudaa. Diinta maxay ka qabtaa marka?
Ma lama gudaa, in la gudo diinta waajib maaha, gudnoogu waajib maaha in la gudo. Marka gudowkii Soomaaliya adduunyana waaba ka sii daran yahay. Marka waxaa saxan qofka dhahayo oo Yurub maa joogtaan?
Maya, Sacuudiga.
Marka waxaan filayaa gudniinka oo gabdhaha lagu cayaarayo oo Carabta iyo Soomaalida ma waajib ma wanaagsan, gabarta dhib uu keenaya. Marka hadafka laga leeyahay waxa waye haddaan la gudin ma dembaabeysaan, calaa ay taxal haddaan la gudin lama dembaabayo insha Allah.
Salaada ma marka salaadaa laga rabaa, ma dukan kartaa?
Salaadaha inay isdaahirisle muhiim, ama qofka ha gudnaado ama yuu gudnaanin, salaadda inuu iska daahiriyaa shardi ah oo isnadiifiyo mar kasta, laakiin wax salaad uu diidayo ma laha insha Allah.
Khalaas, waa dukan kartaa cashaan salaadeeda wax ma ka galaya.
Wax ma uu dhibaysa hadday nadiif iska dhigto oo isdaahiriso, dadka kale la mid tahay. Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas asagana waa ka go'ay. Waxaan filayaa qofka markuu telefonka hadlaya inuu ka hadlay. Okay, naseexada aan ku jirnay waxaan yidhi xuquuqda waxaa ka mid ah hindisadaa ka mid ah. Hadduu hindisa ninka muslimka xaqa kugu leeyahay, alxamdulillah hadduu yidhi inaa yarxamuka Allah aad tidhaahid. Waxaa ka mid ah nusratuhu daaliman oo madluuman, waa arrinta Soomaalida dhibaatada ka haysa ka mid ah. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh waa ku salaamay. Sheikh, qurbahan joognaa. Sheikh, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan familiga. Okay.
Waa weydi.
Gabadha may naga dhexeeyey gabadhii marka sheikh waa ismehersanay, marka familigeeda qaar way ogaayeen, qaar ma ogeyn. Tusaale hooyadeed Soomaaliya jirtay ma ogeyn. Marka hadda hooyadeed intay timid marka waxay dhahday marka seebaa ninkan lagu daraayo.
Marka ninkan iska fur.
Yaa kuu meheriyey marka hore?
Marka hooyada
Familkeeda ma weligeeda? Yaa weligeeda yaa ahaa weligeeda gabadha?
Adeerkeeda igu meheriyey.
Okay, haye.
Adeerkeeda meesha jooga. Marka hooyadeeda marka hadda Soomaali marka waxay leedahay ninkan hawaam iska fur, ninkan kuma qalmo adiga, waxaa saas ay leedahay.
Marka hooyaa diiday.
Marka Sheekh, gabadhaas marka see yeelaynaa marka, Sheekh?
Fiir akhiyo, hooyadaas ila waanay u baahan tahay. Qof inuu guri dumiyo wax sahlan maaha, haddana guriga gabadheeda inay dumiso wax sahlan maaha. Marka waa tuhum khatiir waay, qof in hooyo in lagu tuhmo guri gabadheeda inay duminaysa ma filaayo. Reason ka hadday sheeganayso waxa adiga ee gabadheeda dhib diin ay sheeganaysaa, laakiin lagama yeelayo qofka inuu dulmi laguma adeecayo, dulmi qof lagu adeecayo ma laa taacata limakhluuq bimacsiyati alkhaaliq. Marka waxaa wanaagsan gabadha hooyadaas idinkana hala dagaalina. Waxaa laga yaaba binaadamka waa iska xanuunsanaan karaa, qofku cudur uu yeelan karaa, duruufaha Yurub hooyooyinka waa garan karnaa waxa xaaladahooda. Marka qof u dira, u dhimriya hooyadaas, hala dagaalina, xiriiriya ayadoo ni goynayso ni xumaynaysa xiriiriya. Ha dhihina hooyadeen waaye, ha dhihina, ha ku daysanina. Waajib bay ku leedahay gabadheeda, caruurtaada waalid u noqonaysaa, ayay u tahay. Haddaa rabta carruur baara inay ku noqoto. Marka bal hala sasabo, waalidiin ha loo diro, qaraaba ha loo diro, hala waaniyo hooyadaas. Taladaasaan idin siina insha Allah.
Sheekh waa maasnaa. Sheekh, marka talada waa siinay. Marka hadda waxay leedahay marka ani ninkaan ma rabi, waxa saas ay leedahay. Marka Sheekh, haddii lacala iga soo gaado waa furi karaa muu hadday iga soo gaado ani?
Go-aanka adaa haa, go-aanka adaa iskale kaas. Haddaa dhib aad diidaysid waxa uu ku diidaya mar go-aankaas adaa iskale. Qadka telefoonka halow, waxaan filaya su-aashaasa ugu dambeysa laleeyahay. Qadka intaan xirin waxaan rabaa in keliya inaan kusoo qatimo halkan xaq uu muhiimka ah. Telefoonada halkaasay ku ogyihiin insha Allah. Walaalka xuquuqda uu muslimku walaalka kugu leeyahy waxaa kamid ah inaad hadduu dhaalim yahay aad gargaartid, hadduu gardaran yahay aad gargaartid, haddii laga gardaran yahayna aad gargaartid. Walidalika nabigu alayhi salatu slam unsur aqaaka dhaaliman oo madluum markuu yidhi, walaalkaa asaga hadduu dhaalim yahay uu gardaran yahay iyo hadduu madluum yahay laga gardaran yahay hala kaalmeeyo. Waxay yidhaheen war ninka laga gardaran yahay waaba kaalmeyn karnaaye, famaa baal madluum? Wuxuu yidhi gacantaa ka qabanaynaa. Marka qolada hanta corruptionka laga sheegayo in adeeradooda kow mas-uuliya ka saaran tahay iyo dadka muslimiinta o dhan inay dhahaan war waxaan amaana lagu dhiibtay Ilaahay kaga baqa aad tidhaah aw aad gacanta ka qabatid, laakiin inaad ku ayidid aad tidhaah reer dhan ay yidhaahaan meel lacag leh dowladda maxaa dhacay, mucaarada ku nahay, maxaa dhacay, meel fiican nooma dhihin tolkeenna wasaaraddaas ma istaahilaan. Maxaa macnaheed? Maxaa wasaaradda wax laga cunayan rabnaa? Waa macnaheed, waa macnaha waxaa ku jahraynaa dulmigaa ku jahraynaa. Markaas hadhe xilli corruption ha ilaaliya, maxaa ku ilaaliya? Qabiilka dhan al raba oo la raba inay gacanta qabtaan ninkan daalimka ah oo wax dhacayo, inay asaga ay kiraan kow annagaa ku ayisan dowladda in waxaan ninkan daalimka laga qabto, kuwa kalsoo cibro ugu naqdo. Saasaa la doonaya. Nabigu alayhi salatu salaam Faadim binti Rasuulillahi wuxuu ku yidhi, wallahi wuxuu yidhi low saraqat Faadim binti Rasuul laqatactu yadaha. Binti Makhzuumiya, gabar oo reer Makhzuumi qabiil ayaa wax xaday. Markaasaa shafeeca loo soo dalba nabiga alii gabadhaan reer hebel waaye, tolkaasay reer Makhzuumi ka dhalatay. Nabiga uu jecel yahay Usaama loo diray wiilkiisa xibi Rasuulillaahi Zayd wiilkiisi. Wuxuu yidhi wallahi mimbarkoo koray ayashu xadda min xuduud illah, war nin tuug oo wax dhacay ina tolkiisa ay garab istaagaan ma aha, haddii kale dembigay mushtarak kula naqanayaan. Qadka Ilahay subxana wataala waxaan ka tilmaam inaan naqano kuwa xaqa isku saar, xuquuqdaas aan iska gudano. Xuquuqda way dheertahay, waa sii socon doontaa. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.